Daryeelkii, gunnadii, mushaharkii, intaba waa laga goosta si loo gadoomiyo oo dib loo kiciyo filinkii suuqgeynta ahaa oo meesha waa bahalagaleen loo dhaha dib baa looga jarta. Wixii isbuuca ka dhacay baynu ogeyn, waxaa maalin kasta ka dhacaynu ogeyn. Reer Bari way isxilqaameen, waxay dheheen anagu Bari State baanu nahay, way isku tashi bay sameeyeen. Waad ogeyn, dekadiina waa laga xidha. Meesha wax uga soo galaan marka hadda nimanka buuraha ku jira waa badda. Maraakiib baa taagan, Ruushow, maraakiib baa taagan oo ku xudidaystay meeshan oo degan. Toddobada raas baa la yidhahdaa. Raas Casayr keliya maqasheene, toddobada raas baa la yidhahdaa meeshan ay degan yihiin nimankan. Waa laga hubeeyaa sida filimaanta waxaa la yidhahdaa PlayStationka ah baa kaamirooyin looga dabada looga dubaa. Habeenkii bay soo galaan, saanadoodii hubkooda soo qaataan, kama go'o, isgaarsiintu waa u taallaa. Taasi waa taas. Reer Bari marka waxaa kaga sii baxayaa, gobolka Bari dad badan baa degan. Waa deegaanka ama waa gobolka dad aan dadka ugu badan degan yihiin. Ha isku tashadaan, cidna yaana isku halaynin, dhexda ha ka xidhaan. Wixii culaysoo kusoo kordhana dee ummadda Soomaaliya ha la wadaagaan, laakiin yaan qarsanin dhibta haysata iyo culayska haysta iyo caqabadaha haysta iyo gadoonka haysta iyo bandowga haysta iyo dabargoynta iyo beegsiga iyo taargetka haysta. Yaanay qarsan reer Bari oo huursan. Bulshada Soomaaliya ha la wadaagaan, ha ka
Waayahay, abwaan, way abwaan, su'aal baan rabaa halkaas, su'aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo. Ma su'aal baan rabaa intaan ka bixin baan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Maadaama aynu ognahay sanadadii ugu dambeeyey beelweynta Cali Saleebaan ee gobolka Bari majoritiga ka ah in ay dhisanayeen cudud ciidan, aynu ognahay inay dhisteen cudud aad u ciidan oo gobolka Bari meelo badan saldhigyo ciidan ka samaysteen, ciidamo badan ay dhisteen, hub fara badan iyo gaadiid badan oo technica ay iibsadeen. Ma laga yaabaa in siyaasadda inay Deni ay tahay in ciidamada beesha Cali Saleebaanna meesha ku baaba'aan oo lagu laayo oo lagu qarxiyo si awooddooda hoos ugu dhacdo oo qorshaha ka dabacsan yahay?
Wayba tahay dee, horeyba saddexda qodoba meesha nimanka loogu beeray bay ka mid ahaydba in saraakiisha, labeenta, ciidanka, waxgaradka, ganacsatada, isimada in gam laga dhigo, la dabar gooyo. Wax qorshaha ku jirtayba. Gobolka Barina dabcan Cali Saleebaan keliya hadda lagu beegsan maayo, Axmed Harti baa ka mid ah, Warsangeliga qayb ka mid tahay, Cali Turaahiil, Suwaaqoon, way farabaday dadka lagu beegsanayaa. Qof kasta oo dhaqaaqa waa kii dhaqaaqa dhegta soo qaba wey. Qof kasta oo isdhaqaajiya dhegta la qabanaya, sniper baa saaran. Laakiin dadaalka ugu badan nimankaasaa galay, xogtana haya, cidda la target garaysanayaana oo la rabo in lagu soo afjaro waa iyaga, waa Cali Saleebaan iyo Axmed Harti. Waxaanu leenahay marka ha qarsanina wixii ku qarsadaan. Waxaad qarsataa waa ku qarsadaan bay Soomaalida tirahdaa. Wixii ku aad qarsataahi way ku qarsadaan. Reer Baryow kala reebi maayo anigu. Dhalinyaraa jirta gubaaba muddo waday, waxaa ka mid ah Libaax Bari baa ka mid ah, boqorka siyaasaddaa ka mid ah, Lafliqaa ka dhalinyaraa jirtay. Hal la xoojiyo gobolka Bari. Waxaa ka jira wax qarsoomaya maaha. Haddaad qarsataanna idinka idinku maqan tahay. Taasi waa taas. Xogta waanu haynaa, waanu la soconnaa, waanu tagnay. Raggii tagay sahanka u tagay baan ka mid ahaa. Waxaa ka jiraan ogahay, wallaahi wax badan waa ka hadlay. Maantay soo baxday wixii xitaa.
Wallaahi abwaan, adaa wata inaad barnaamijkan inaan caawa ka hadlay waxaa igu kalifay gabadh yaroo runtii aad u firfircoonoo halkan aan ka ammaanayo oo korneyladu ugu qoran tahay, oo berigii ugu horreysay ee dagaalka Calmiskeed la bilaabay dadkii ugu horreeya furinta tagay ahayd oo ciidamada la dagaalgeli jirtay, oo naag aad u karti badanoo buuraha jiidho oo maalin walba iyadoo dhiiggu ka da'ayo buuraha saa u jiidhaysa isa soo sawiri jirtay, oo gabadhaasi gabadh halgamaaya ahayd oo waxaan arka shalay ooyeysa, gabadhii ooyeystaan shalay arka ilmadu ka qubanayso dileeliq. Waan qaadan waayay gabadhii halganka maalintaan ugaa bilowday ee maalin walba wiilal ilma adeeradeedu ku dullimanayeen ee goobjoogga u ahayd meydka ilma adeeradeeda inay qaado, ee maanta islahayd nabad baad gaadho, nabad baad gaadhaysaa, in meesha looga soo dhaqaaqo, hubkii, ciidankii iyo daawadiiba laga soo rartay, ambalaastii iyo diyaaradiiba laga soo kaxaysto oo laga soo tago, oo maanta intii ku hadha deegaanka dadkii lagu laayo meesha ay oydo isciilkaambido. Waa waxaan qaadan waayey inaad iga dhadhigo gabadha halkaas saaran wey. Sawirkeeda halkaas ka muuqdo, boorkaa gabadhaa ku yaalla. 3 bilood oo dagaalkaasi socday bay furinta ka dagaalamaysa oo qori sideed, sida ninka raggaa bay u dagaalamaysa.
Maanta markay islahayd Daacish intii ka Ha, 2 sannadood, 2 sanay ka dagaalamaysa maanta.
Sano weeye, 2 sano.
Buurta waan aqaanay.
2 sanay gabadhaasi buuraha ka dagaalamaysa. Maanta markay islahayd hadhaagi nimanka hadhaagoodii waa lasdaba raacinaya, ayaa hubkii iyo ambalaastii iyo daawadii iyo rasaastii iyo diyaaraddii dhaawac lagu qaaday inta iyo ciidankii intaba laga soo rartay. Markaasaa la deegaanka idinkaa la difaacda, saasaa loogu jawaabay. Way oydi. Taasaa igu keentay inaan ka hadlo barnaamijkan hada.
Waxay mudnayd gabadhaasi abaalmarin bay mudnayd. Waxaad mudnayd maanta in ay dabcan jiifka cilaanka loogu saaro iyadoo amni ay saaran haysato bay mudnayd. 2 sano dhufays ku jirtay, laakiin may helin. Waana wax loogu talagalay, la qorsheeyey bay ahayd. Waxay marka ay filaysay iyo wixii qorshuhu ahaa kala labay tahay, walaale. Wixii qorshuhu ahaa iyo wixii gabadhani dee u howlgashay dhufayska ugu jirta labada sano, jidhkeeda iyo gacmaheeda aad aragteen waxa nabar ku yaala iyo xagtin iyo dhagax iyo sarmo iyo geed iyo sarmaan iyo jeerin xaqday iyo dhaawac gartay waa aragteen. Haddana waa aragtay ilmihii indhaheeda ilmada ka da'aysa waa aragteen. Ma mudnayn. Marka reer bari waxaan leeyahay, gobolka baryow, dee haddaad idinku u badheedheen waxaan waa qarsataana waa idin qarsanaya. Haddaad isku duubni, waxyaabaha ugu la yaabka badan aan kala kulmay waxay ahayd gobolka bari. Marka laba dabcan ay dabcan qof bari reer bari inuu hadlo, waxaa laga horkeenaya qof kaloo reer bari ah oo difaac loogu samaystayba. Lafa maroodi iyagaa la isku jabshaa baan maqli jiray. Gobolka soo qabo boqorka siyaasadda gobolkaas iyagaa isku jabinaya.
Abwaan, balhalkaa iga dhiib oo halkaa qaata fanqada.
Waaya.
Marka waa ku dheeraad.
Inoo soo gabagaba, maaqiro siinaya oo
Waxaan kusoo gobolka Mudug baa kusoo gabagabeynaya. Gobolka Mudug waxaa la yidhi wadna maroodi wax weyn baa ka sokeeya. Ma maqasheen maamaadi ahayd? Wadna maroodi wax badan baa ka sokeeya. Gobolka Mudug ciidamadii la geeyey waa kuwaa maanta iyaga isdiiwaan gelinayaan, xaq iyo waajib bayna u leeyihiin. 2 sanay buura saaraayeen, waa la soo ururiyey, bilaa mushaar baa halkaa geysay. Mushaharkii ay mudnaayeenna dee waa kuwan Dayax Dalnuurshe iyo biilka lagu heshiisiinayo. Wixii mushaharkii la siin lahaa waa kan Garowe lagu niikinayo, lagu heshiisiinayo. Xaq bayna u leeyihiin inay mushaharkooda doontaan. Xaq bay u leeyihiin inay lix gaari maanta, lix qabaal ay iska dhiibaan Galmudug, iska xaadiriyaan, iska dhiibaan iyo ciidanka federaalka ah. Xaq bay u leeyihiin. Qofku hadduu waayo wax baahidiisa daboola, askarigu, haddaad maqasheen askari Soomaaliyeed labu ku dhismaa. Askarigu sidiisa bannaanba waa mabda iyo moral. Hadduu labadaa waayo, wax u dhisa oo ka dhisa oo u qorsheeya oo systemka u hagaajiya hadduu waayo, tuuto la xidhaa macno ma sameeyo, walaal. Tuuto la xidhaa iyo
Wallaahi
macno ma sameeyo.
Abwan Adaa ku watee.
Waa ku dheeraa.
Adaa ku wate abwan ninka adaa wate abwan ninkaas Deni aqliyadda ku jirta wuxuu deegaanka ballaaran ee 600 ee kilomitira ee gobolka bari ah ee nimanka Daacishtu maanta kusoo duulayaan, shacabka ku xasuuqayaan, wuxuu uga dagaalgeli layahay xin uu la xintimaya ninka la mashruuc afar wiil oo Cali Saleebaan oo siyaasiyiin oo kursiga ku haysta oo isaga challenge kula jira ayuu ku xumayn iyo cuqdad uu ka qabo ayuu wuxuu jecel yahay Cali Saleebaan oo dhan in saaka la laayo oo aan naago gabadho ka figin, gabadho inaysan ka figin oo la gumaado ayuu Deni ninkaa dhan ee madaxweynaha Puntland ka ah wuxuu la xifaaltamaya afar nin oo siyaasiyiine ayuu la xifaaltamaya oo deegaankii iyo dadkii iyo shacabkii uu u dhaartay kitaabka u maray dushiisa lagu laynaya, uusan xitaa wiilashii dhintay uusan ka tacsiyey isagoo madaxweyne dhana. Shalay wiilashii dhintay ee naftadhurayaasha ahaa ee mujaahidiinta ahaa ee nimanka cadowgu dileen, wallaahi buusan u tacsiyeen, bilaahi oo talaahi buusan tacsi usoo qorin. Fiir hadda, dhiirigelin bay u noqon lahayd hadduu u tacsiyen la odhan lahaa wiilashaa geesiyaasha ee shahiiday waan u tacsiyenaya.
Waxaa laga mamnuucayba, waxaa mamnuuc ahba in la sheeg sheego.
Waan hadalka Maanta meesha saaraanayna.
Baa saxaafadda laga mamnuuc.
Ku soco, ku soco maaqire, ku soco maaqire, ku soco, ku soco maaqire.
Haa, meesha mid la iska sheekeyn falanqada dadka walaal daqiiqada ku xir, dadka badan baa fadhiya. Horta waa idin salaamaya. Horta idinku waa la yaabmatiin oo waxaa leedihiin meeshan ma argagixisaa joogtay? Maya, nimankii Imaaraadka ahaa iyo nimankii Marookaanka ahaa oo diyaaradda lagu guri jiray berigii hore waxay ka yimaadeen horta Imaaraadka. Meesha Calmiskaad baa la keenay. Ma lay maqlayaa? Meesha Calmiskaad baa la keenay.
Ku soco.
Waxaana lagu heshiiyey dahabkaas 70% inay qaadato Imaaraadka iyo nimanka shaqaalahaana ay qaataan 30%, 20-ka kalena ciidamo Puntland ay qaadato. Xaaladii hadda halkaa ku maraysay, nimankiiba isku dhacay, Imaaraadkii iyo nimankii Marokaanka oo shaqaale ahaa.
Halkaa waa tilay argagixisaa ku jirto, waa dadkii tiring loo tumay. Meeshii waatay siraadantay. Waxa kanu marka goormuu dhacay? Argagixisadu ma jirtaa mise ma jirto? Qodobka horta, argagixiso meeshaan ma ku jirtaa mise kuma jirto? Bala ninkii soo maray baa laga waraystaa horta. Dahabkaygii berigii Majiyahan ee mashruucan oo kale buu ahaa, dahab bay ka dhalatay arrintu. Niman South Africa ka yimi iyo niman Puntland baa isqabtay, siyaasiyiinta madaxweynaha Puntland. Dabadeedna wuxuu yidhi meeshaan argagixisaa ku jirtaa. Sidii oo kale horta waa ku dhacday Calmiskaad. Dadkaa jooga wax argagixisa ay meeshaan ma jirin. Dad dahab isku haysta Imaaraadka iyo, maxaan ku idhahda, iyo dowladda Puntland iyo Morocco oo isku haysta halkaas baa isu soo rakibtay. Nimankii marka Imaaraadka ay waxay dhaheen, waxaan u baahannahay niman xuluufo ah oo argagixiso iska dhiga oo meeshaan ku dagaalama, oo si loo dhaho meesha argagixisaa ku jirta. Waayo, qof maxkamad lasoo taagay miyaad aragteen argagixiso ah? Laahoor miyaa la waraystay? Soo lama dilin? Aaway, waxaa la yidhi Laahoor baa argagixisaa, waa la dilay, quraarad baa loo shiiday oo la siiyey. Qof wali maxkamad lasoo taagay iyo waa la argagixisana weli mayna arag. Mashruucii wuu dhammaaday. Marka mashruucii halkaa lagu la galay oo halkaa lagu galay oo dadka waxa qurba joogtana lacagta lagaga urursanayay, dadka qurba joogta iyo international communityga iyo maxaan ku rahday, waxa bixiyaasha waxaas wax lagaga urursanayay ummadii. Marka meesha waa la keenay dadkan, waa dad lagu beeray. Berigeed ugu horeysay magaalada Majiyahan iyo Galgala waxaa la keenay nimanka South Africana oo waxaan iyagu wado oo ku beera meesha keena. Sidii oo kale meesha waa la geeyey. Markii dahabkii laisku khilaafay, shaqaalihii iyo ninkii maran miyoonta soo saarayay iyo warshadihii safaynayay iyo wixii markay isku khilaafeen, horta dhibaatadii ka dhacday Galgala iyo Majiyahan baa reerkan haysata. Dab ninkii marka uu soo maray baa laga waraystaa. Dada kan meesha ku jiraana waa dad dowladda Puntland ee mushaharka siiso iyo Imaaraadka mushaharka siiya, waana dad la keenay. Dada kan maalinba dadka qarxinaya waa dad la keenay oo meeshaan la keenay weeye. Marka anigu mid baan leeyahay dadkan, maadaama wixii aan khibrad u leeyahay, experience aan u leeyahay oo arrinkan uu goboladeeda kusoo dhacay, experiencega aan u leeyahay waxa weeye inaad arrinkaas aad gebi ahaanba aad maaragtay dadkiina ciidamadiina kala baxdaan oo ciidankiina meesha jooga aad kala baxdaan oo aad tidhaahdaan, madaxweyne, dadkan adaa keenay, la hadal. Waa inaad qaraar kaa qaadataa ilaa wuxuu isagaa keenay. Dadkan adaa keenay, awalba ma joogi jirin, waata dadku meesha teganaayay. Dee dadkii naga saar, dadkiina shacabkaayna inaad meesha ka baxdaan iyo dadkiina ciidanka ah. Anugu hadda khibradda aan leeyahay, ee khibradda aan u leeyahay, maadaama dhalan ay ka dhacday, maxaan Galgala ay ka dhacday, baan idiin sheegaya. Waayo, atam baa waxa la yidhi waa argagixiso, waana lagu waayay inuu argagixiso yahay. Gantaal ha lagu dhifto baa la yidhi. Waxaa diiday sirdoonka Soomaaliya diiday in gantaal lagu dhifto. Waxaa la yidhi waa la wareysanaya, wuxuu dowladda isu soo dhiibay. Laahoor maxaa loo dilay marka? Laahoor waxaa loo dilaayey waxay ahayd inaanan is sheegin sirtaan meesha ka dambaysa iyo.
Makardullah BBC lambarka siyaasiyey dilkaas kaga soo ahaa.
Marka anigu khibradda aan u leeyahay waxa weeye, dani baa waxaan keenay meesha ha ka saare. Idinku dadkiina shacabka inaad isdifaacdaan oo aad meesha iskaga baxdaan weeye. Sidii Galgala beriga anagu waa ka guuray, inaad meesha ka guurtaan weeye. Annagu Majiyahan berigii waa ka guuray, inaad ka guurtaan weeye. Inaad dadkiina Carmo isugu geysataan iyo maaragtay aad dadkan Carmo geysaan weeye. Gebi ahaanba cashaaba dhan inaad ka baxdaan oo aad dadkiina magaalada seefta ah oo carmaha aad geysataan, xoolihiinana aad xaraashataan, reer baadiyahana arigana xaraashta.
Aan ku weydiiya, maalintii magarata baasaboorada muuqaalka baasaboorada la duubay.
Xoolihiinana aad xaraashataan, geeliina aad xaraashataan oo aad Carmo iyo halka aad caws u soo gadataan, halka aad siisaan. Sababtoo isagaa waxaa ka keenay, hadduuna ka saarayn yaan mudda meesha lagu layn. Waayo waataan Galgala waataan ka guuray dee, Galgala waataan ka guuray, Majayahan waataan ka guuray, waataan Ceel Daahir magaalaynay oo aan magaalo calamaynaysa ka dhignay. Ilaa Ceel Daahir berigaasaan soo degnay annaga. Waxaan marka experience iyo khibradda aanu leeyahay baan idiin sheegaya. Waxaan marka yaan meeshaa laydinku layn, xoolihiina xaraashta, geeliina, arigiina, dadkiina maatada meeshaan kala baxa.
Taga Carmo. Ka bacdi waxaa la oranaya meesha cidima joogto. Waa sidii oo kale. Haddeer maxaa lagu leeyahay? Haddeer Galgala cidima joogtaa lagula oranayaa dee. Majayahan haddeer waxaa lagu leeyahay xog cidima joogto.
Inuu muud ka galdee, maxaa khaldan?
Marka anigu horta talada
Yaan muud ku jirin, yaan muud ku jirin, yaan muud ku jirin.
Marka anigu horta taladaa waxaan siinaya, maxaan ku rahaa, dadka anu khibradda anu leeyahay, experience baa waxaan u leeyahay 25 sano baa waxaan experience ku ahay. Waa inaad iskaga baxdaan dadkii degan halkaa, qabiilada aan la hadlaayo oo reer barigaa weye, buuraha degan, inaad Carmo dadkiina isu geysaan, xoolihiina aad gadataan, ariga aad caws u gadataan, maxaan ku rahday, galley usoo gadataan, geela aad, maxaan ku rahday, u samaysataan meel beer ah, Carmo agteeda uga samaysataan, meeshaan aad ka guurtaan weye. Sidii aan u banaynay Galgala iyo kale inaad usoo banaysaan iyo Majeehan. Kabacdi mashruucan wuu soo gebagabaabaya, waayo mashruucan waxaa la rabaa dadkaaga in lagu laayo keliya oo dhiiggaaga, askartaada, waxyaqaankaaga, reer baadiyaha, geela, maatada, habeen walba gantaa lagugu dhufto. Marka kaba guurba meeshaan, iskaga taga. Anu horta qodobkaasaan leeyahay. Meesha kale oo hadda lagu leeyahay dadkii waxay waayeen isgaarsiintii ambalasyadii wuxuu geeyey Galmudug buu geeyey, wuxuu geeyey gobolka, wuxuu Saciid Cabdullaahi Deni waa raray, wuxuu ciidan hayey. Meel nabadi ka jirto oo doorasho ka socoto oo diyaarada ka degayaan. Bal Soomaaliya dhegaysta, meel nabadi ka jirto oo Galmudug la dhaho oo diyaarada ka degayaan oo, maxaan ku rahday, dowladdii federaalka fadhido oo Galmudug fadhido oo barwaaqo ah oo dadku saa isu jiiraayo oo, maxaan ku rahdaa, qudaartu ay taal oo wax kastaba ay taal buu ciidankii geeyey. Idinku miyaadan caqli lahayn? Marka ambulastii buu geeyey, wuxuu geeyey, maxaan ku rahday, wixii dhakhaatiirtuu geeyey. Wuxuu yidhi dadkaas barwaaqaysan oo reer Galmuduga dagaal ku qaada. Meeshiina waa tan oo Calmiskaadna dadka isgaarsiintii iyo maaragtay iyo raashinkii baa laga kaxaysta. Idinku marka miyaadan caqli lahayn? Waa Galmudug oo doorasho ka socota buu leeyahay hala weeraro. Dadkii halkaa deganaana oo Calmiskaa deganaana oo argagixisada usoo raranayna oo uu dul keenay oo gantaalada ay halkaa ku dhifanayena, waxa weeye agabkii oo dhan waa kasoo qaatay. Agabkii oo dhan hadday ahayd isgaarsiintii, waxaa jira wax la dhaho GPS. Wuxuu ka qaatay GPS yadii buu ka qaatay, wuxuu ka qaatay ambalaasyadii buu ka qaatay. Meel doorasho ka socoto oo ummadeedii xaafada qabsanayaan oo, maxaan ku rahday, qof iyo cod lagu jiro oo dadkii meel iska nabada oo gobol nabada oo qof iyo cod laga samaynayo oo kaarkii neere laga wato oo amnigii joogo oo sirdoonkii qaranka Soomaaliya ee NISA fadhido baa lagu leeyahay weerara. Idinku marka miyaadan caqli lahayn? Ummadan meel sirdoonka Soomaaliya uu joogo, NISA meel ay joogtaa, hay'adda NISA Gaalkacyay joogtaa baa waxaa lagu leeyahay waa laydinku soo duulay, weerara. Hubkiina loo raray, ambalaastiina loo raray, isgaarsiintii, GPS yadii kulli loo qaaday. Marka waa laydin dabar jaraya ah, reer baryow, yaa laydin dabar jaray. Waa idin salaamaya walaal.
Waayahay, soo dhawaada dhammaantiin. Basha Cali Caafidhuux inaad soo dhawow, ku soco, ku soco. Waa shaashadda inoo garaa, qolka inoo sheergareey oo riboosida.
Waa idin salaamayaa horta. Asalaamu calaykum.
Hal yar i weynay intuuna Calluux shaqa yar ku jira. Calluux maka horeeya 2 daqo, 2 daqan kusoo koobayaan, wax badan maaha.
Wallahi anba shaqa ku jiraaye. Waxbaa
Ha, wax yar baa intusi lahaa. Horta hadda waxaa dhacay isla justana waxa dhacay booliska Puntland waa aragtaan, waa booliska Puntland pagekooda saxda ahaa waa ujeedaan. Sug haddaba ikaa sawirkana. Dhalinyartan ayay xirxireen, labadan dhalinyarada ah, labada dhalinyarada, laba nowarsageliya way oo ka xanaaqay. Mid waa ujeedaan soo midkan calanka Puntland ku taagan, soo ma aragtaan? Waa ciidanka booliska Puntland, 44 minutes calanka Puntland.
Ha, waan daawaday muuqaalkooda.
Waa Labada nin buu Warsangeli
Xagee laga soo Xagee laga soo xidhay?
oo ka xanaaqsan Waxay ka xanaaqsan yihiin arrintii ee ka dhacday hadda ka hor, caaqiladii lagu dili jiray Sanaag. Marka waa dhalinyaro Warsangeli labada wiilba, sida xogaha ku helayno. Halkaana waxaa jira iyadana, raalli ahaada, waa ciidamadii isu soo dhiiba ujeedaan iyadana oo isu dhiibay BSF. Halakanna waa aragtaan, ii kaadiye wax yar. Halakanna waa aragtaan, waa waxa weeye halkaana ii kaadi one second, hal daqiiqo, hal daqiiqo, sug, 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 sug.
Halkaa daqiiqa shaashadda inaad inoo garaaca intuu ninkaasi sawirka soo diyaarsanay.
Halkaana waa qaraxii qaraxii Waa qaraxii shalay miinada ahaa, inay nimanku weli meesha joogaan oo ku beeran yihiin oo sagaal askari ku dileen shalay ayaa ku geeriyooday, waa aragtaan, waa newska lasoo dhigay.
Shaashadda inoo garaaca.
Marka aaggaas gebi ahaan buu aaminaysan yahay, khatar weeye xaaladdu. Puntland waxaa moodaa inay gebi dhaclaynayso oo meeshii ugu dambeysay gowraca ay marayso. Marka waa idin salaamayaa.
Halkaa ka wada, waana mahadsantihiin.
Waayo suldaan, waayo suldaan, mahadsanta. Soo dhawaada, siida caafiyo.
Hadana qarxiya qolka u shaashada u garaaca reer waqooyi bari.
Shaashada garaaca oo maxaan kuu sheegaa?
iyo Soomaalida kale, Soomaalida jeclow.
Bismillah, arrintan aan rabaa balsi qoto leh oo il caafimaad qabta inaan isha ugu fiiqno. Waxaan ma wax meesha lagu abuuro oo lagu hayaa oo systemku ku hayaa, mise waa cadow soo duulay? May, waa wax systemku meeshan ku hayo. Qaabkeeba ugu hayaa? Waxay kasoo degaan airboodada, waxayna kasoo degaan dekedaha. Hadduusan systemku uusan ku haynin, alan berri furan ma jiraane, xageebay ka soo galaan dalka? Wadada bannaan ee berriga ah ee ay ka soo galaan xaggay ku taallaa? Xeebaha miyaysan maamulku joogin? Laashashku ay kusoo xidhaan miyaan maamulku uusan joogin? May, wuu joogaa. Ayraboodada miyuusan maamulku joogin? May, wuu joogaa. Baasaboorada ayna tusayeen nimankii youtuberada ahaa ilaa waxbaan la dagaalamaynaa, dadka ay ku qaqabanayeen maxay inoo tusi waayeen iyadoo maxkamad la saarayo? Haddaba bahashan beddelkeeda dhinac kalean idinka tusayaa. Waxaad ogtihiin qof kasta oo reer bari ah, haybtuu doonaba ha sheegtee, oo sistamkan Maxamuud Saleebaan mucaarada horta inuu taargad yahay, oo aan mid ahayn, oo aan laba ahayn, oo aan saddex ahayn, oo aan afar ahayn. Maxaa caddaynu ah? Taliyaha hadda ciidankan hogaaminaya, Cali Saleebaan Ciise Yulux, yaa mucaaraday?
Faynus soo qabo, Faynus.
Faynus kor soo ful. Waxaa mucaaraday taliyahan hadda ciidanka Cali Saleebaan hogaaminaya, Ciise Yulux la yidhaahdo, 2014-kii. Cabdiweli Caligaas shaambad buu ku dhuftay, wuxuu yidhi waa argagixiso. Waxaa ka horreeyey nin kale oo isaguna Cali Saleebaan oo magac lahaa oo waqtigii Faroole ahaa oo sistamka mucaaraday, waa la shaambadeeyey isaguna, waxaa la yidhi waa argagixiso.
Kan kii shaabadeeyey kanuu ahaa Sida Cabdulaahi Dari, doorkiisa hore u ahaa.
Waa ninkii ganacsadaha soo maaha? Ganacsadi, nin ganacsadaha soo maaha?
Haa, kii ganacsadaha ahaa. Waxaynu ognahay hadda nin dashiishe ah oo intuu uu dagaalku socday aynu maqalnay. Yaa horey u maqli jiray? Qof kasta oo reer bari ah, haybtuu doona ha sheegtee, ee sistamkan Maxamuud Saleebaan isku taaga waa la taargid, shaambad baa lagu dhuftaa. Waaya, Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi
Atanba waa lagu dhuftay shaabadda.
Ha, Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi waa in la isa soo dhiibaa 7 beri gudahood. 7 beriyada aan dhammaanin oo ay ka dhiman tahay 3 beri miya mise 4 beri meelahaas ay ka dhiman tahay baa warqad dheer oo xukuumaddu soo saartay ay leedahay waxaa isa soo dhiibay 800 oo qof baa dowladda isu soo dhiibay. Meeye? Meelay ka hadlayaan yaa arkay? Meel maxkamad lagu taagay yaa arkay?
Dayraadin NGO bay ahayd. Eeg, ninka la caafiyo, eeg.
Waaba ku wadaaba Waaba ku wadaaba.
NGO bay ahayd. Imaaraadka iyo Maraykanku xoogaa kaga qaadanayay.
Waaba isugu kaa xidhayaaba dee, anaaba hawsha waaba ku wadaaba, hayga horordin. Kooxdan marka buurta saaran ee ragga iyo maatada iyo ciidamada miinada u dhigaysaa, horta waxay ka socotaa ama ay ka duushaa xukuumadda iyo sistamka iyo maamulka Maxamuud Saleebaan bay ka duushaa. Ciidamada BMBF tabaana miinada dhiga. Waxaa soo gala oo Daacishta lagu sheego oo Carabaha ka yimaadana waa kuwa ay yidhaahdaan khayraadka noo qoda. Maxaa caddayn u ah? Inta dagaalku soconaya waxaa la lahaa dad baa laqa qabtay. Meeye dadkii? Wax cadaalad la hor keenay yaa arkay? Wax maxkamad la keenay yaa arkay? Wax la wareysanaya yaa arkay? Taa beddelkeeda waxaynu aragnay iyada oo kuwa laga raraya airboodka Garowo loo leeyahay waxaa loo rarayaa meeshii ii sheega magaca lahayd. Ii sheega meeshii halkan Afrikadan ahayd, maxaa ahaa, Carabta ahayd, magaceeda ii sheega. Morocco, Morocco.
Indonesia miya?
May, Morocco, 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 iyadoo airboodada Garowe laga dhoofinayo.
Nin soo duulay oo Maroko ka soo duulay oo intaasoo bada soo gooya oo intaasoo qaarada soo gooya oo maatadaadii iyo dalkaagii iyo dadkaagiiba laynaya, oo adaan maxkamad saarin, adaan waraysi ka qaadin, adaan waraysi ka bixin, isagoo aan kuu warramin, saa ay diyaaradda dib ugu saari kartaa? Haddaba xaggee dadkanu ka soo gala? Ani dadkan waa wax Puntland ay soo xambaarto, ay soo qaado, soo iibsato dadka si ay bilaha dadkan maaragtay argagixisala dirirkan, nimankan Afrikaanka isku sheega ee yidhahda waxbaan la dirna, iyaguna beentooda, iyaguna oo ah qayb ka ah si ay deegaamada iyo dalka ay u yimaadaan ah, dhaqaalo loogu samaysto. Waa in la yidhahdaa halkaasay wax joogaan, wixii berri ma maraan. Baddiina waxay tidhahdaa Puntland ciidan badeed baanu leenahay, ayriboodadiina iyadaa joogta, waa ajanabi bay tiri. Xaggee ka soo galeen marka ajanabigan dalkan haddaan aysan Puntland aysan keenin, iyadoo qarashka aysan bixin, iyadoo maalgelinta aysan qayb ka ahayn, iyadoo aragtida aysan mabaadi'dan aysan wadan, iyadoo injo oo aan aysan soo kabadan garaynin?
Dhuuxow walaalle, haddaad tiraahdid amnigan waa ku fashilanteene, qirtana ma ogola. Haddii la yidhahdo waa keenteenna ma ogola. Bal adigu dhinaca u dhaqaaji, maxay shacabkaa keenay ku leeyihin?
Aniga marka aragtidan waxaan qabaa gobolka Bari waa arrin lagula dagaalamaya reer Bari siyaasiyiintooda iyo ganacsigooda. Waa aragti la rabo nin kasta oo reer Bari ah oo han siyaasadeed leh oo qab siyaasadeed leh ama mid qaran leh ama mid isteed leh suusan madaxa ola soo kicin, aragtina uusan u yeelan, mabaadi'na uusan u yeelan mashruucan. Horta Bari saas ugu galay. Waay Mudug muxuu u geli waayey? Nugaal muxuu u geli waayey? Nugaal baaba berri ku taallo oo maxaan kuu sheegaya meel berriya laga soo galaaba leh. Mudug baa leh oo meel berriya oo laga soo gala leh oo dalal badan oo maxaan kuu sheegay lug lagu soo mari karaa leh. Bariga bad unbaa laga soo geli karaa iyo hawada, iyo hawada unbaa laga soo geli karaa, meel kale lagama soo geli karaa. Beriga ninka ka soo gala waa ninkii ka taga ama Sool ka taga ama Sanaa ka taga ama Nugaal ka taga weeye, ama ninkii Mudug ka yimaado unbaa geli karaa, laakiin nin kale ma soo geli karo aan airportka iyo badda aan ahayn, meel kale lagama soo geli karo. Okay, wixii xaggay soo mareen marka? Ale raashin bay helayaan, dhaqaalay helayaan, saanad bay helayaan, cuntay helayaan, nolol bay helayaan, shidaal bay helayaan, daaway helayaan. Yaa maalgeliya? Xaggay ka yimaadaan marka? In caqliga bini'aadanka inuu shaqeeyaa fiican. Arrintan waa mashruuc loogu talagalay reer Bari siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda iyo ganacsigooda in lagu curyaamiyo. U fiirso, nin kasta oo reer Bari oo ahaan siyaasadeed ku jirta ama hadla, isla markiiba shaambad baa lala tiigsanaya. La taliyaha madaxweynaha in mashruuc maalintii uu yimid Boosaaso maxaa la lahaa? Daacish ninkii ugu weynaa maalgelinayay baa yimid. Haye, maxaa lagula dagaalamay? Waa nin qarankiisu shaqaynaya, Soomaaliya o dhan baana qarankan wada shaqaynaysa.
Caafiya soo kufi.
Waxaan kusoo gabagabanayaa marka, war reer Baryow, adinku intaad isu tashataan gobolkiina iyo khayraadkiina weeye waxa loo rag iyo dim leeyahay. Waxaana waa mashruuc la soo xawilay, waa dad systemkanu maalgeliyo ijo-oona caalamka kaga soo qaatay, laakiin isagu uu maalgeliyo uguna talagalay inuu kula dagaalamo siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka reer Bari. Weli ma aragtan qof reer Bariyo intuu meel soo istaago siyaasi ka hadlaya? No, gadaal buu u baqayaa. In mashruuc baa soo istaagay, in mashruucna waad arkaysan wixii ku dhacayay. Gabadhan maxaan kuu sheegayay, isha guddoomiyaha baarlamaanka, waad arkaysan wixii ku dhacayay. Ninkii kale isha Dashiishe isaguna sidoo kale hadlay, waad arkaysan wixii ku dhacayay. Maxay tahay targetka marka reer Bari? Nin kasta oo reer Bari ama Dashiisha ha ahaado ama Warsangeli ha ahaado ama
Ninkii kuwaa dishiishaaba xirxiran oo loo xirxiray.
Ama magaciisi kale ha ahaado, ha ama kuwaasoo dhan ha qof kasta oo han leh, han siyaasada ama mid qaran ha ahaatee ama mid isteed ha ahaatee, waay maxaa shaambada loogu dhuftaa? Waa inii soo dhigay. Marka arrintan waa mashruuc weeye.
Barbila qaado, barbila ku soco.
Faynuusa qaado.
Balisa qaado baa.
Ma joogtaa?
Waa mahadsantihiin, waana salaama dhammaantiin. Kabtan Ruush, waa salaamo mudda ay igu dambeysay hore. Horta waa xaqiiq.
Waxaana kaa qaadaysanaysa salaamu la yidhahdo, soo dhow.
Waa xaqiiq in meeshaan oo mashruuc ku hoos jiro, laakiin hal ogaada: dowladda federaalka wixii international iyadaa laga dhageystaa. Horta taas Ilaahay subxaanahu watacaala ee dowladda federaalka aan ka dhigin qabiilkan reerkan xanuunsan ee xanaaqsan horta ugu mahad celiye, sababtoo ah wax alle waxay bari ku shaabadeeyaan federaalka markii la yimaado oo intercomka iyo federaalka uu yidhaahdo waxaa maxaa ka jira, waxaa arrin qabiil baa la dhahaa, waa niman interest gaara wataa la dhahaa oo qabiili ah. Marka reebaryow, ogaada
Kabtan Ruush oo Suusan yartaa.
Dowladda Soomaaliya wax badanay reebaryow idiin haysa oo idna ogeyn. Inta aynaan ogeyn oo la shaabadeeyey ama ganacsato la shaabadeeyey ama dad la hoos laga shaabadeeyey ay dowladda federaalku tiri waxba kama jiraan, ganafka ku dhufatay lama tirin karo. Laakiin haddiiba uu Dani iyo xulufadiisu idiin hayaan koobiya ah, waa sunba inagu dari lahaayeen. Meeshaana sida aynu moodayna waa ka qoda fogta, waana ka qurun badanta. Meeshaan waxaa laysku haystaa dhiriruqda qasabada kasoo dhacda ee dekada. Qofka idinku waxaa ka hadlaysaan magac iyo mansab iyo siyaasade, qofka ganacsatada ah ee saabuunta iyo maxaan ku rahda saliidda soo degsada baa waxaa la rabaa. Danigaad aragteen oo Puntland madaxweynaha ka ah wuxuu rabaa inuu ku qabs aniga iyo wixii anigu aan gacantayda ku jira kaliya wax kala soo degi kara dekada. Heerkaasay maraysaa. Riisanada dekada loo xireeyana waa taas. Waxaana waa wax laga soo shaqeeyey. Dagaalkoo dhanna wuxuu ku biyo shubanaya waa dekada Boosaaso. Dagaalkoo dhan argagixiso ha dhihin, qabiil ha dhihin, maamul waxa dhan waxay ku biyo shubanayaan waa dekada Boosaaso. Meeshaa meel fog bay ka xiran tahay dekedan. Waxaa la rabaa Soomaaliya in
Maxaa ula jeedaa dekeda Boosaaso ay ugu biisho? Maxaa ula jeedaa?
Dekada dhaqaalaheeda dadka lagu dhibaataynayaa. Adigu haddaa suusaanay dabacdeeda koomba caanaa kala soo degtid, inta lagu yimaado ba ama lagu dilaya ama lagu xiraya. Waxaa lagu leeyahay waa inaad Dani hoos timaadid. Aba hoos tagtid ma xuma, aba hoos tagtid ma xuma, laakiin xorriyad kale kuuma banaana meel kale waxma.
Jabuuti, dowladda Jabuuti baaba noocaa ah oo
Hadda anaguma Jabuuti baynu.
Caanaha iyo wallahi musbaarada madaxweynaha wiilkiisa
Kaniba waa kaligii taliste.
Ma nihin Jabuuti. Walaal, Xamar saas ma ahan, Xamar saas ma ahan, oo Kismaayo xataa Maxmed Madoobe haysta saas ma ahan.
Fani maxaa faynuusay mid kalena way jirtaayo. Dee hadda Deni argagixisada mar hore loo sheegay, waxaa laga argagixisaa soo gashay ilaa waaga Cabdiweli Gaas. Maalintii Boosaaso intay canshuurta dadka ka qaadaan ay dhahaan marka soo degay iyo bakhaarada canshuurta ka qaadaan buu Deni yiri soo baxo kaalay Cali Salaam Carmo 4 bilood u fadhiyey inuu dagaal galo. Hadda marka xoogaa marka la durkiyey oo Cali Salaamka argagixisada la dhex geeyo, gadaal loo riixay, dee isaga waxba kama gelino. Dee meel Cali Salaam iyo Calmiska canshuur kama soo gelayso. Marka ani waxaan qabaa gabadhan ooyinteeda maantay xaq waa xaqullah ay dhahayso wiilasha waa hortaagana wadankiina xagee xaquuq xagee nooga keenaysaa dowladda ma
Deegaanka cashuurka ma soo gelaysa, maxaad ka wadaana?
Waxaan ka wadaa dee Deni Calmiskaad buu canshuur ka qaadaa.
Calmiska xijiga ugu badan baa ku yaal istiraatiijiyadna Qandala, deegaanka Qandalaa ku yaal.
meel walba Haddii
Wax yar Suusaan, tug wax yar Suusaan ma fahansanee. Suusaan, shati wax la sameeyaa la sameeya. Xijiyaasatada ugu badan, dakhliga ugu badan meeshuu ka soo galo waa Calmiskeed soona Qandala.
Magaalada ma dhaafo, degmooyinka ma dhaafee.
Suusaan baa wax yar Finis sug baa Suusaan baa wax yar u sharaxaya. Suusaan, maraakiib baa badda Qandala ku jirta. Maraakiibta shati baa la sameeyaa. Markabkii 30,000 baa lagu cashuuraa. Waa maraakiibta Cali Saleemaan dhammaantood, waa maraakiib 30,000, 30,000 oo markab 60,000 waaye. Dakhliga iyo beeyada iyo kalluunku waa dheer yihiin, xijiguna waa dheer yahay. Dhaqaalaha ugu badan iyo cashuurta ugu badan oo Puntland lagu kabo waa meesha deegaanka Cali Saleemaan. Inaadeer, ma fahantay? Haddana in ciidanka buurta laga soo dego.
Kana canshuurta wax walba lagu sameeyaa soo beentay markii dekada laga dhoofinay.
Deegaanka.
Dee isla deegaanka wey, laakiin Calmiskaadkan goonida ah Calisaan gooni degan yihiin in wixii lasoo dhaafiyo dekada lagu canshuuro, dowladda intii loo soo bisleeyo gacanta loogu soo shubo mooye, dowladda intay tagta canshuura kama soo qaada meeshaas. Midda kaloo jirta waxaan ula jeedaaba gabadhan maadaama ay Boosaaso ay Deni iyo dadka caalamka oo dhan ay arkayaan in Puntland dakhliga ugu weyn ay dekedaa tahay, canshuurta 18-ka milyan bishii ka soo baxaysa laysku haysta ay tahay iyo wax kaale kaloo lays hoosgelgeliyo.
Ani waxaan qabaaba Cali Saanka la laynaya argixisada ha soo fasaxaan, Boosaas ha soo galaan, Qardhaha soo galaan, Garow ha soo galaan, laana Cali Saanka waa kululaanay.
Maya, Argixisada iba inoo soo geli.
Waa Kululaanay ana soo dha dee meesha wiilashii waa nooga dhamaaday, mushahar male, dhakhaatiir male, gurmud male, dowlad budget siinas male. De meesha annaga inaan ku dhamaano ma aha. Argixisadana hortaaganahnay, maxaa la dhahaa?
Sugaysa maxay tahay?
Boosaasay u socdaan, Boosaasay dekeday u socdaan, dad uma socdaan,
Adiga waa Cali Saleebaane.
War nimankan
qabiil inay laayaan.
Haya.
Buuraha qota wiilkii baa sheegay.
Adigii baaba Cali Saleebaano dakhliga adduunka ugu badan bari lagaa qaadaaye, waxaad ka tuugsanaysa dowlad maxay tahay?
Buuraha meeshaan
Dee lacagtaada isku fangareen.
Nimo, ani saasaa sheegay garbilow haddaa sheegay ani haddaa Cali Saleebaan ahay, waxaa taagana wax raga melihi.
Oo dowladda qurunkeeda walaa ku
Maya, Suusaana inaad isfahan, Suusaana inaad isfahan.
Wallaahi wabilaahi watallaahi Cali hadaa rag melihi ani, laanna waxaan dhacayo ma xisaabtamayaan, ma wada hadlayaan.
Maya, Suusaana isfahan inaad Suusaana inaad Cali miskeedi Suusaana may
Ana Cali miskeedii waxaas waxaaba iga dar dadkii waddanka lahaa Cali Salaanka meesha laynayo.
Maya, Cali miskeedi inaad Boosaaso waa isku mid. Boosaaso dadka lagu dilin jiray madaxtooyada ka bilaaban
Warba horta nalkay maa wax yar ii kaata marka anigu hadlaa soo wada baxdeen.
Ayagu socon.
Ta isuga wax yar naader, wax laba kalmood baa kusoo koobaya. Na waxaan idin iri, waxaan waa life and death, waa lagugula dirirayaa baan ku iri, dhaqaalaha lagaala dirirayaa. Dhaqaalaha markii lala wareego qofku wax kale ma qaban karo, dhaqaalaha wax kala socodsiiya. Buurahan dahabka ku jiraa la qodan.
Oo faynuus hadeerba Dhaqaalo soo dekadii looma xirin, markii loo shubayna muuna iska xafliisa dhigan.
Haddaba ay dhegeysataan, dadkii baa kacay. Hadda waxaa loo xiray, dadkii baa kacay, dadkaa la rabaa in la cunaqabateeyo. Waa qayb cunaqabataynta ka mid ah. Adduunka meel dekad la xiro maynaan maqal, xataa civil war markuu dhaco dekadaha lama xiro adduunka. Maxay tahay dekad baa la xiro? Waxaan wax kalaa loogala jeedaa. Waxaan ku iri ninkan meeshan qasabadaanuu rabaa keligiis inuu u taliyo oo uu noloshiisa dhan ku xiraato oo uu reerkiisa oo dhan taajiriin ka dhigo oo uu dowladda federaalka isagoo ku aado oo uu kula diriro. Qof kale ma hadli karo. Ganacsatadana hanti isaga uu leeyahay rabaa inuu ka dhigo. Ganacsatadu qodad xora ma aha, ma garata? Meeshaan loo socdana waxa weeye in khalkhal abni inta la abuuro. Qaacido waxaa jirta adduunka la dhaho "I create problem and I come to you and inaan kuu solve gareeyo problemkaada." Ma fahantay? Qofkii waa dhirwaa yiri anaa maxaakim noqonayo, aduu dhirwaa xaakim ka dhigo ma jirto. Meeshaan waxaa lagu diriraya waa dhuruuqda dhaqaalaha. Dadkii caqliga lahaa waa ka tageen bari, waa ka tageen Puntland, xataa Xamar iyo waxaa la aaday iyo Afrikooyinkaas kale. Abaaye, see waaye? Dadkan waxay uu meesha uga tegi la'yihiin waa gobolkay leeyihiin, laakiin reebaadiyaha inta la qaxiyo waxaa la rabaa madcanta in la gurto. Qofkii hadlana waxaa la rabaa in la yidhaha iyagaa tahay. Wixii illusionkii la sameeyey, illusion waxna waa wax reality, waxna waa illusion. Illusion la sameeyey waa film waxaan la jilayo. Filimkaana maxaa weeye? Dadkaa la rabaa in dowladda federaalku waa fahanta. Marka ninkii bari laga soo shaabadeeyo Xamar buu tegayaa. Dowladda federaalkana mayra soo dhahaysa waxba kama jiraan. Waxaan beesha caalamka u sheegaysa gobolkan xunkaa waa lagu qurmay. Illusion waxaa la dhahaa wax riwaayada la dhigto.
Soo kufi, soo kufi.
Inaadeer waa soo kufinayaa. Dadka dhalinyarada waxay fahmi la'yihiin Deni meeshuu u socdo waxa weeye khasnada asagu waxa hant idinku iska daaya lacagta ee dadkaa la rabaa xataa hanti iyo khayraad in laga dhigto, sida miidiyaha laga sheegaba. Dadka laftiisa baa waxaa la rabaa maskaxda inta la gato in laga dhigo dad asaga dad iyo hanti iyo wuxuu ku duulu meeshaan ka rabaa. Dadkan mana laha xuquuq, mana hadli karaan. Qofkii hadlaana waa inuu exile wey, waa inuu cararo dalka ka tago. Qofkii geesiyana waa ku dhimanayaa. Kii naftiisa raba inuu istaraatiijiyad kala watana waa ka tahriiba, ka tegayaa. Inaadeer meesha loo socdoo dhan baa waxay tahay arrimo dhaqaala. Wax kale waxay ku dhammaataa dhaqaalahaas, waxayna ka bilaabataa dhaqaalahaas.
Horta waxaan arki jiray wax badan baa horta laga
In yaranaa qaadanayay.
Ma qaadanaysid maanta dhan, anagaa joognay, bal sugi yar oo kaa tegayahay in waxaa dhacay. Horta waxaan maqli jiray markii dagaalku socday Almiskaad baa waxaan maqli jiray meel baa laga saaraa ciidamada ku dagaalamaan, muluq baa laga dhigaa mise hadhow balaa degan oo wax adeegii u keenay garan maysa, ilaa yaanyadii ilaa baradhada iyo cusub baa u taala. Waa yaab, waxaa iri war naga daaya, wiilal baa saa igu yiri war naga daaya beenta. Wallaahi bilaahi xalay shalay meelaan ku dhimano oo ka saarna ciidamadii oo ku dagaalanay baan haddana waxaan ugu nimaanaa alaab cusub iyo dad cusub oo degan. Xagya u keeno oo baas baan maqli jir. Waxaan ku yidhi carabtan baas oo inoola joogta ama ii keentaayo idina idin hubaynaysa, iyagana soo hubaynaysa sidii ay imanku samaysay oo kale. Marka ilmaadeerayaal waxaana way jiraan.
Carabtani way isla shaqaysaa ee dhasho weliba Carabta inala joogto oo la yiraahdo Imaaraadka waa kalaab. Dadka way isku diraan xag iyo xaggaba, waa ka wadaan hawsha sidii Yemen looga soo saaray, xataa lagu duqeeyey. Wax duqeeyana maleh, iyagaa ugu keena diyaarado alaabta, kuwana iyo kuwanaba iyagaa isku wada. Ciidanka BMBF ta markii
Ayay adaa ku watay dadka Imaaraadka bandhiga u sameynayo, waa walaalkay Imaaraad waa noo heliya ku haya ka war.
Waa kuwaas, waa Daacishta ku aabahood weeye iyo hooyadoodi. Imaaraad ninkii gacanta ku wata Daacish hooyadii aabihiis weeye. Sida Cabdulaahi gacanta ku wataa haa. Imaaraad meelu galay khayr ma laga arkaa? May. Waa dadka keliya ee disiiska ah ee sidii wuxuu ku xulaa sidii jinac dhar kuu galay oo kale. Waxay rabaan inay kaa adeegtaan dal iyo dadba iyo degaanba, inay kaa adeegtaan bay doonayaan. Imaaraadku marka ma khayr buu inoo wada? May. Kuwana isagaa wada, kanna isagaa wada. Mashruuc ma tahay? Haa. Madaxweynaha dalka muxuu rabaa? Mashruucaas inuu u socdo. Waxaa lagu siinaya haa, Al-Shabaab baan la dirirnay, balaanu la dirirnay, balaanu dilay, halkanaanu marnay. Muxuu ku qaadanaya? Mashruuc buu isagu ku qaadanaya. Haye, dad baa dhimanaya. Maanta shalay waxaa dhintay sagaal wiil iyo gabar. Haye, isaguna qadana qaran buu la niikinaya. Ma war buu hayaa meesha? May. Mashruuciisu isagu waa u socdaa. Argagixisaa la dagaalama, ciidamadii Calmiskaad bay saaran yihiin. Waa ciidamadii ilaa iyo Mudug oon bela ka jirin loo raray oo meeshii lagu cileeyay, beladiina meeshii lagama dhamayn. Marka in maadeerayaal, xiiqi mayno, xiiqi mayno. Cali Saleebaanow, dhulkiina idinkaa iskale, lacag idinkuma harkana. Hadda nimanka ugu waaweyna maanti dhawe dekada laga xiray ee lacagii cashuurooyinka saa u shubay waa nimankiina kula shaabadeeyey oo ninkii ugu ganacsi badnaa shaabadaynayay. Kii hadla wuu soo qabanayaayoo leeyahay Al-Shabaab wuxuu wadaa federaalku ka socdaa, Liibaan buu hor istaaganayay. Reerka uu bari kala dirirayo ugu lacagta badan, ugu maalka badan waa Cali Saleebaan. Cali Saleebaan meesha iska qaada, indhahana kala furta walaalle. Annaga wax badan baa nala saarnaa, nala shaabadeeyey, ragga yagii lagu laayay darbiyada, bala dilaysa ma naqaan. Qofada kaa quraacdo kaa tagay baa derbiga lagu qalajin jiray, dubays lagu dhameeyey. Intii wax garanaysa anaga waa nalaga dhameeyey. Hadda maxaan isku haray? Waxaa isku haray waxba aan rib jaban kala goyn karin baa jirta. Haye, yaa marka ku dambeeyey reer bari markii dubaysna la shaabadeeyey, Cali Saleebaan dishina la isku shaabadeeyey, maxaa haray? Waxba mir ma harin, midh wax nii oran karo oo kale ma jiraan. Nimayo, calaacal ka joojiya. Tii annagana lagu dhigay mid ka daran baa layna ku wadaa. In maadeerayaalow dhexda xirta, maalna waa haysataane, wadankiina daafacda. Dowlad iyo waxaasaad daba joogtaan, meeshan dowladda kama jirta, waa mashruucyo. Ninkani dadka inuu gumeeyo, inuu hubka gacanta kaga qabsado, inuu 70-ka sano oo soo socota inuu tegaya xataa ilama aha aniga. Wallaahi bilaahi tallaahi inuu tegaya ilama. Wuu gumeeyey ummadda tan. Hadda waxay leedahay in madax laga qabsado, ummaddii madaxuu ka qabsado Ismaaciil Cumar Geelle tuu weyne ka kani. Dadkiina waa u wada raxraxay. Dadku miyuu sixirada ma aqaan. Raaxa raac madaxweyne looga raxrax badan yahay adduunka ma jirto. Waa dadkii ninkii juuqlada maanta inuu dekada u xirnaan. Waxaan isniri dabaaldego oo waxaa samaysaan inaa ya sug yar niri waxaa samaysaan kaca oo dabaaldego, qayliya oo buuq oo banaanka u baxa. Baan isniri saa guri walba dhuunba qori baa lagu qabtay saan loo dhaqdhaqaaqin. Marka in maadeerayaal, ninka kane waa kaligii talis tiisa u dhooban. Dekada haddana waxaa jooga wiilkiisa loo daba fariistaa. Marka wixii ka soo baxay, wixii ka galaya waa la eegaa. Ganacsigii wax walba isagaa ilaa uu cashuuro, cashuurta uga qaada aabihiis mar kama degto. Marka Cali Saleebaanow, tashada. Si haddii kale waxaad ku dambeynaysa sidii Dubayskaad ku dambeynaysa, dhulkiinay la shaabadayaan, qalin cas la saaraan, hal haayada tegino, ummaddu iska ilaaliso, la yiraahdo waa lama galay. Waan soo dhiga.
Yayayo. Madayga horeeya socoy.
Horta sida xaqiiqada maamulkan horta waa maamul keligiis talisa. Waxaana inay mashruuc tahay horta waa wax iska muuqanayo oo hadda aan falanqeyn u baahnayn. Waa la ogyahay hadda in Daacish la dhameeyana dee lagumaba talagelin. 2017-kii dowladda Cabdullaahi Cali Gaas Qandala waatay qabsatay, halkaa dagaal baa lagala galay. Markii in yar laga soo reebay baa laga yimi.
Mar allaale horta waxaa la qaataa NGO wax la yidhahda lagu qaadanayaa mar walba meesha shaqa iyo
Bursa ugu weyn anaga inagu dhacday waa beenbeed, magaalada keliya laga saaray waagaasay ugu dhibaato badnayd. Ku soco.
Maya, haddee magaaladii waa laga saaray, waa lala dagaalamay, qarkaasaa laga soo saaray, soo moogid, laakiin waa laga
Dhegeysto, hadda hadday dagaala noqoto, hadday dagaala nagu dhaweyd, ma fahantay? Laakiin waagaa dagaalan ma jirin, magaalada laga didiyey bes, waa laga soo noqday. Laakiin dhibaatada ugu weyn dadka deegaanka ee ku dhacday oo soo gaartay wuxuu Ciise Yulux ka digayo weeye, ma fahantay? Hadda markii halganka la gelayay, Ciise Yulux wuxuu yidhi war tii 2016-kii yay nagu dhicin, ma fahantay? In adeer waagaa dagaal ma jirin, laakiin haddayba u dhoweyd la dagaalan, laakiin waagaa la dagaalan ma jirin. Markasta kaamboygaasi ahayd. Ku soco.
Kaambaygaas maya, laakiin sideedaba waxaa jirta mataqaana dunida caalamka haddii hal askari dhaawac soo gaaro, madaxda dalka way ka tacsiyeysaa, way ka hadashaa. Laakiin waxaan haddan madax laguma sheegi karo, lama oran karo waa dal, waa dad buu madax u yahay, dad baa doortay lama oran karo. Waa ninka keliya inta uu soo kacay media soo fariistay yiri reer bari in lacagta laga qaadaan rabnaa, sida jeebabkooda lacagta lagu guri lahaa beenu rabnaa. Qof bini aadan kuma hadlo.
Lacagta waxaanu lacag bay ku dhammaadaan ku bilowdaan marka ku dhahay waa ila yaabaysa.
Haa.
Ninkan lacag kaliya u muuqata, dadka dhiiggiisa uma muuqdo iyo dhibta haysa.
waa soo fariisa Dadka dhiiggiisu ma muuqanayo, xilkii loo doortay ma dareemayo, siduu isaga waajibaadaan isagu lahayn buu intuu yimi buu soo hadlay buu yeen Calmiskaad baanu xoreynay, dagaal baanu galay, waxbaanu xoreyn. Hawshu ma hawshii adiga lagu idmadaybaa, ma hawshaadii iyo shaqadaadii baa qabsatay, mise shaqa kalaa qabatay? Wuxuu isla soo taagaya daacis baa baadi idinka qaadi jirtay, baadi daacis idinka qaadi jirtay keena. Marka horta sideedaba waxaanay markay noqoto qabiil iyo family, haddan Puntland waxaa la yidhaahdo wax la wadaago la wada dhistay bay ahayd. Daarooda iyo nin waliba dhistay bay ahayd. Daarood oo dhan bay ka timi, Harti oo dhan bay ka timi, Jarteer oo dhan bay ka timi, Xamuus oo dhan bay ka timi. In yaroo family iyo qoysa bay maraysaa horta sideedaba. Marka horta wax maamul la yiraahdo iyo wax Puntland la yiraahdaa horta ma aysan jirto. Calanka Soomaaliya dhulka qaybta laga mamnuucaya, calanka Soomaaliya haddana Boosaasaan joogaa, xafladii dabaaldegyadii dhulka qaybtii waxaa laga diiday calanka Soomaaliya in laga qaato, dad ciidan lagu qabsaday. Sideeda xaqiiqada jirta. Marka waxaa fiican waxaan horta meel Puntland la yiraahdaa ma jirto. Puntland haddaad tiraahdo
Kan Puntland may ka
Puntland darbaana buu shay shayga meesha hadda dhaqan galay wuxuu yahay Puntland darbaana. Puntland yay tahay Puntland soo Soomaaliya ama horta Soomaaliya markii la aqoonsato baa lagugu aqoonaya Puntland horta yaa yaqaan. Marka wixii waxay noqotay wax family ah, wax qoysa, wax reer loo ilaaliyo, wax reer loo difaaco. Waxay noqotay wax reer keliya uu ku shaqaysto, wax reer keliya uu maalo, wax reer keliya uu isticmaalo, dadka kaleetana laga diido. Kii ka aragti bedelana shaabad baa la qabadsiinayaa, ganacsigii baa shaabad la qabadsiinaya, ganacsiga shaabad la qabadsiinayaa, dhaqanka baa shaabad la qabadsiinayaa, ismadii dadka siyaasiyiinta baa shaabad la qabadsiinaya. Qof keliya oo fikirkiisa fikir ka duwan keenaya waa shaabad baa lagu dhejinaya. Marka sideedaba wax Puntland la yiraahdaa ma jidho. Wadanku waxaan leenahay dadka beesha Cali Saleebaan. Haddaba gabadha dhowr jeer baan arkay, waa aad baan uga qiirooday fiidiyoyadeeda ay ka hadlayso. Marka in beesha Cali Saleebaan isu tagto iyo dadka gobolka Bari. Puntland magaceedu bari buu ka yimaadaa, dhulka uduga waa bari. Hadda wax ka shaqayn karaa ma jiraanin wadanka. Waa aragtaa intii asliga ahayd iyo muhiimkii bari weeye. Marka bari hadday isu tashato, iyadaa maamul dhana, iyadaa system dhana, iyadaa dowlad dhana, iyadaan nina wax uga baahnay, nina u daba fadhiisan karin. Warka waxay rabtaa inay isu kacaanin, inay dadka Cali Saleebaan inay damqadaanin oo gabadhooda 5ta bilood dambe ay dagaalamaysay, inta dhow sanadkii dhowrka bilood dagaalamaysay, oo maanta meeshii lahayd waad seexanaysaa, waa nasanaysaa, waa damaashaadaysaa, halgankii aad ku jirtay iyo hawshii aad waday miraheedii iyo aayaheedii baa guranaysaa ay lahayd. Hadda ooyeyso. Waxaa loo baahan yahay beesha Cali Saleebaan inay ka kacdo, ka dhiidhido dhido, iyadoo dalkeeda xoreysato. NGO-ga iyo mashruuca uu wato Danina ay ka hor timaado oo tiraahdo, diido oo tiraahdo annaga mashruuc iyo lacag nala ka dul samaysan mayo, nala ku dul shaqaysan mayo, nala ku dul maamulan mayo, nala ku dul adeegan mayo. Waa inay iyadu ka dhiidhidaa, waa inay ka hadashaa. Waa Puntland wax la oran karaa kama shaqayn karto, wax madaxi kama jidho. Puntland waa wax jiray jooga, laakiin maamulkii maskaxdii iyo maamulkii baa ka xumaaday. Marka waxay rabtaa in lagu kala tago Puntland oo loo noqo. Waxay wadada hadday ka halowdo meesha kasoo balowdo ka halowday inaad kasoo raacday bay muhiimaddu weeye. Marka in ama loo noqdo 98-dii waqtigii Puntland soo asaaskeedii in loo noqdo way xilligaas soo marqatay, iyo in maamul ilaa waqooyi bari maamul bas sida waqooyi bari xaggana Maamul kaleeto laga yaabo Cali Salmaani reer bari ka samaystaaneen oo ay dekad bay leeyihiin, koronay leeyihiin, bad bay leeyihiin, berri bay leeyihiin. Waan muhiimka ugu badan ayagaa haystaa inay halkooda ku wareegaanin, dhulkooda shaqaystaan, dhulkooda maalgashadaanin, dhulkooda ku xisaabtamaanin, wadankooda difaacdaanin, argagixisada iska saaraanin, dadka kan dahabka ka guranayo oo dhulka loo dirsado lagu shaqaysanayo loo diido. Dadkii lagu soo qabtay haddan hooyadii wiilkeedu ku dhintay Calmiskaad oo wiilka carabka uu soo qabtay ayraboorada isagoo tayo wata laga dhoofiyey, maxay dareemaysaa? Maxay muruga dareemaysaa markii la yiraahdo ninkii wiilkaaga dilay ayraboorka isagoon maxkamad la geyn, wax kaleeto la geyn ayraboorka laga dhoofinaya?
De nimanku nimanku waa Niman uu Dani la soo heshiiyo dahab meesha ka qodayay, fahama.
Haddee maya halkan lagu leeyahay.
Habeenkii garow laga rareeya Lacagtii baa la kala guddoonsaday.
Haa, marka dadka
Lagu arka maxbuus dagaal oo la dhoofiyo weliganba mayno arag.
Haa, marka reer Puntland oo dhan ba hadda, reer bari kaliya ma, reer Puntland oo dhan baa hadda ku niyad jabay oo dhibaato kasoo wada gaadhay dagaalka Calmiskaad, waayo dadkii xoolaha ugu badan, hantida ugu badan, dadka shacabka ee Mudug iyo Nugaal iyo meel walba iyo Sool iyo Sanaag joogaba meel walba laga keenay oo waxaa la lahaa hiil harti meesha lagu galay. Misana dee madaxweynuhu isagaa wadanka ka madaxa, joogiisii buu ka rabaa, shaqadiisii buu ka rabaa, wuu ka saaraya imaaraad wadanka. Dadka shacabkaa buu duqeynayey, dadka shacabkaa buu leynayey, dhibaato wuxuu aanayn kama wado. Boosaaso iyo bari marka waxay noqotay imaaraad waa inay isku tashadaanin, imaaraad iska saaraanin, dalkoodu noqdo dal caagan oo nabada, gabdhahoodu ay ku dabaaldegi karaanin farxad, ku dareemi karaanin nolol, ku dareemi karaanin wax kasta ay usoo rafaadayeen inay guushoodii gaaraanin. Nasiib xumo weeye sanad iyo 5 bilood kabacdi Gabdhihii inay saa u wayaaniin.
Soo gaar.
Halkaasaan soo dhigayaaba.
Horta meesha dhibaatada ka socoto waa Calmiskeed. Meel kaloo hadda dhibaato ka socoto gobolada Puntland ma jidho. Sidaynu wada ognahana waxaana waa urur caalami ah. Inay waxaanu kaambay tahay baan u jeednaa. Hadda meesha ma ciidan la ah oo ciidanka deegaanka inta jooga waa ururo badan, ilaa intaasoo urur weeye oo fariisimahooda kala jooga, walow aan wadooyinka uu dhulku isu dhoweyn oo 2000 3000 ay isu jiraan, dhul weyn yihiin, 2000 oo kilomitir, dhul badan waaye, dhul Ilaahay bilaarshay waaye dhulku, waana burale waana tugag. Dhibaatada marka meesha keenaysa waxay tahay maadaama ciidankii dowladdu ay kasoo rogtay ciidamadii dowladdu ay kasoo rogtay isku dhafka ahaa, adeegii daryeel waxa meesha ku harana waa ciidankii deegaanka. Sababta dowladdu ee danta ay ka leedahay maxay tahay? Maadaama ay ka joojisay daryeelka caafimaadka ciidanka, waxay ka joojisay rasaastii saanada, waxay ka joojisay inay mushahar qaataan, waxay ka joojisay inay qaataan minabaarkii, way ka joojisay wax baarayay, waxay ka joojisay adeegu ay u baahnaayeen oo dhan oo ciidamada Calmiskeed ay ku howlgeli lahaayeen bay ka joojisay, si ay u curyaamiso dagaalka ka socda Calmiskeed, siday usoo buuxiso furimaha Daacishtu. Halkaasaan ugu soo fariisanaya. Markaad tiraahdo war ciidankii maxaa loo soo dejiyey oo dhibaatada Calmiskeed haysataa maxay tahay? Anagu waa ku soo xoreynay istifaac, anagu waa ku soo xoreynay istifaac. War Calmiskeed Puntland ma ka go-an tahay? Calmiskeed Puntland ma ka go-an tahay? Ma meelaan shaqo ku lahayn oo lagu soo dagaalamay laga soo noqdayba? Deegaanka Puntland maaha miya? Dhulku madaxweynuhu shalay u dhaaranaya maaha miya? Dhulkii shalay waxa weye lagu dhimanaya, saraakiisha reer Puntland ku dhimanaya oo ciidamada reer Puntland ka dhimanayeen, makaambo iyo dan gaaru ka lahaa, dan uu weji ka leeyahay ma ahayn. Ma fahanteen? Inta maanta ciidan joogana waa ciidan fara badan, waxaana iska leh dadka deegaanka. Waxay ku tusaysaa inuu ciidankii dhammaantood uu soo dejiyay, inuu waxuu ka joojiyey wixii waxa weye agabka ciidan ahaa oo ciidanku dhammaantood ay qaadan jireen, sidii meesha loogu kala yaaco, Daacishtuna soo badato, furimahana Daacishtii arrimahoodii kasoo buuxsamaan, argagixisadii cadaankiina meelahoodii kusoo buuxsadaan. Sidaasay dowladdu rabtaa, moogtahay. Waxaa shalay wiilasha halkaa ku dhintana ku shuhuudana cid maanta ka dacsiyaysa ma jirta. Waxaa la rabay wiilasha waxaa dili dayac inay macnihii isgaarsiin meeshii ka jirin, taayiradii ku qarxeen, wixii meesha gargaar aan loo fidin, cid gargaar ka gaarsiisay ayan jirin. Maanta haddaad tagtay Dhaadaar cusbitaal ma laha. Wiilka laga soo qaada intaasoo kun kilomitir buu soo soconaya. Waxaasoo dhan waxaa geysatay dhibaatadaasoo dhan waxaa nagula dagaalamaysa oo Daacishta nagaga daran, oo dhibaatada Daacishta noo geysata nagaga daran, waa dowladda dadka sheeganaya, nimankan dowladda sheeganaya, dowlad ku sheegan. Taasaaba Daacishta nagaga daran. Sababtay ku tahay Daacishtu waaba niman Siiriyaan oo toos baan ula Dagaalami karaa, laakiin waxa kan aa wax la dhisatay oo maamulka u malaynaysid oo deegaanka aad u malaynaysid iyagoo ka tirsan yihiin, kuwaasaaba anaga Daacishta nagaga daran. Sababtay ku tahay, haddayan Daacishta iyagoo ka mid ahayn oo ka darayn maamulka la sheegayahay, waxay samayn lahayd isbitaal bay waxay ka furi lahayd raadaar, isgaarsiintay samayn lahayd, gargaar caafimaad bay gaarsiin lahayd, waxa weeye agabkoodii ciidanka gaarsiin lahayd, waxa weeye ciidankay ka tacsiin lahayd, gurmud kala duwan baa tegi lahaa. Laakiin ka gaabsiga iyo ka aamuska iyo dhibaatada ciidanka halka Calmiskad ka haysata.
Nalkay walaal, adaa ku socdee, raallina ahaw. Ma waxaad aaminsan tahay? Anigu waxaan aaminsanahay, qof walba wuxuu ka aaminsan yahay Puntland waxa loogu yeero. Anigu walaalay waxaan aaminsanahay Soomaaliya oo dhan horta inay dowladda ciifa ka jirto, Puntlandna waaba kasii hooseysaa. Taasay tahay, anigu walaalay waxaan aaminsanahay oo xaqiiqa oo 100% aan xaqiiqsanahay, qofkii baaritaan ku sameeyana waa ogyahay, meeshaan canshuurtaas dadka lagu boobaayo wax kale cid looma qabto. Meesha canshuurtaa niman ku kala goostaan, ganacsiyo gaarana ka samaystaan, kambaniyana ka tabcadaan, cid wax loogu qabto walaa askartaa sheegaysid. Waa askartana fiiri, ninka reer kuwa qabiilkoodu taliyaha canshuurta loo soo diro la dhaho lacagta qaybi, reerkoodu u kala diraa. Dadka buuraha saaran waaba laiska iloobay, adoon iska buuraha iska saaranoo iska qaran baa laga dhigay.
Ma ku darsadaa Fikirkayga labadiina gabdhood reer bariga fikirkayga ku darsadaa.
Haa, sug Bay soo gabagabaya soo dhigayaa.
Meelaad waxba
Sug, soo gabagabaya, sugsanaya qaadanaysaa.
Hay hay.
Maya, waxa weye mataqaana, horta askartu waa amar qaate, amarka la siiya ku shaqeysa. Taliyayaashana waa amar qaate. Amarkii maanta Saciid Cabdilaahi Deni uga jarta mushaharkii ciidanku kusoo dega markay mushaharkooda waayeen, ciidanku waa amar qaate. Saaka shalay siday Calmiskeed uga dagaalamayeen oo ugu dhimanayeen, ugu dhaawacmayeen oo ugu howlgelayeen, haddii mushaharkooda loo siin lahaa oo dhaqaalahooda u socon lahaa, sidii bay ugu dhiman lahayn, ugu dhaawac lahayn, buurahana guulay ka keeni lahayn. Laakiin yaa ka gaabiyey? Siciid Cabdulaahi Deni. Arrinkaas inuu kaambo yahay baa la ogyahay. Imaaraadku way ka dambaysay. Waxaan baasaboораdan la tirinaya iyagu waxa weeye Imaaraadku way ka dambaysay. Waxaana dahabkii laga qaaday buuraha Imaaraad la geeyo, waxaan kuri adduunka wax kada la garan waaye siduu culayskiisu yahay, siduu meeqaankiisu yahay, ma fahanteen? Marka waxaa isleeyahay anagu waxaan dowladan anaga dan nooma wado. Haddii ay faanaysana Puntland halkaas soo fadhiisanaysa, waxay dhahaysaa hal keliya tuulana lakama haysto, waxa wadanka uu xoreeyo waa anaga. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu xoreeyey xuduudadii, wuxuu soo xiray isteedyadii, hal tuulana lakama haysto, hal deegaanna lakama haysto. Haye, Calmiskeed maanta hal reer keliya looga yimi, birtuna hal reer keliya ku dhacaysaa, dhibaataduna hal reer keliya ku dhacaysaa. Sababtu uga jartay agabka caafimaad, sababku uga jartay miinabaarka ugu soo tababari waayey, sababtu uga jartay dhaqaalihii ciidankii saadkoodii, sababtu shalay ciidanku xaragada ku noolaayo ciidamuhu diyaaradaha ugu adeegayeen kuwa kan uga jartay baa loo baahan yahay. Ma fahanteen? Waxaan anagu waxaanu aragnaa kambayn loogu talagalay in anagu birtu nagu dhacdo, maadaama anagu dadka deegaanka deganaa nahay, arrinna loogu talagalay way arrinkan kuna socdo.
Haddaan wax yar ani meesha ka qaato, inta hadlaayo qofka muud ka soo baxo mutreedka ahaya hoos baan dhigaya. Qof walba fikri afkaar gooni ayuu leeyahay. Horta walaahi laba arrin oo waaweyn baa meesha ka jirta. Arrinta weyn oo ka jirta horta wiilashan dhaawaca ah oo argagixisada dishay oo dhibaataysay, waa run saa sheegaysa, cid ka tacsiyeysay maarag, cid ay ka dhinteen, cid u dhinteen, xataa reerihii ay ka dhasheen oo beesha Cali Salaanka iyagu tacsiyeen intay meel soo istaaga wiilasheen naga ayagoo dhahay xataa maan arkin. Oo taas dee dowlad laguma eedeyn karo, dadkii ka dhashay ma hadlaya, xataa hooyo ooynaysa oo dhahaysa wiilkayga iga dhintay maan arkin. Dayaca kale oo Puntland taagan, dadkaan arkayna diyaaradaha boqolaalka kun oo doolar oo deriska ay cadow joobiska loo soo ururinayay, boqolaal kun oo diyaaradaha lagu soo koray, ilma adeeree maynan dadkan dhahayo mushaharka baa laga gooyey, argixisada baana soo laysa, waa dhibaataysana dhahayo, maynan xaq u lahayn. Waa run, xaq bay u leeyihiin. Dowlad walbana waxay u baahan tahay dad la xisaabtama. Adduunkana baarlamaanka waxaa loo sameeyey nin walba gobolkiisa iyo magaaladiisu ka imaana, baarlamaanna loo hadla malihin. Anigu waxaan xaqiiqsadayba dowladda khaladada ay sameynayso, waxyaalaha dhibaatada dhacaysa, dulmiga reer bariga lagu hayo oo dhan horta inay mas'uul ka yihiin. Ilaa saaka ilaa maanta markaan arrintan arkay, Garowna dabaaldeg, maxaa la dhahaa, habre iyo odayaal iyo dad balballaaran diyaarad lagu soo gurayo, la qarash garaynayo, lacag la siinayo, la barbaryayo oo waa daneen la kiciya la leeyahay, dadkeennii dhadhamaanayo oo difaaca ahaane aanan mushaharna la siin, xuquuqna la siin, xatii dadkii meeshii lagu dabaaldegi lahaa amba wax laga sameyn lahaa Calmiskaad bayd xaqa waxa loo lahaa. Waxaasoo dhan maadaamay dowladana dhinac marayeysay aan waxba ka fahmi weynay, waxaan eed meeshaan ula taaganay ani beesha Cali Saleebaan, siiba raggooda Ayaa ula taagan horta ragga Cali Salaamaan maanta anaa idiin qarayo. Cali Salaamaan wax raga ma lahan, wallaahi iga qora, hal nin oo raga kii soo hadlo ganacsadahana isagu laaluushka siyaadani iyo kii la doortay, kii la dooran jiray uu laaluushka ula ordaay habeen marka u geeyaa. Hadduu laaluushka geen waayana argagixisaa lagu tilmaamaa. Marka annagii baaba dad ahaan iyo dal ahaanba u dhisan haddaan reer barinahay oo Cali Saleebaan ahnay, raggaan dhammaanayo dowladda inay la xisaabtamaan, inay dhahaan canshuuraha naga qaadaysid, in ay waxyaalo badan ma hadli karaan. Waa dad hadday afka soo kala qaadaan argagixis. Marka waxaan codsan lahaa dumarkeenna Cali Saleebaanka inaan isurursano, annaga u hadalno. Haddaba waa u hadlaynay dhibaatooyinka ilaa saaka gabadhana oynaysay, qof kaloo ka hadlay ma arag. Gabadhan goosha Calinaar baa timido, weligeed way isqarinaysa. Waxay tiri wiilasha markay waa baxaynaa gadaasheedii ka dhahayeen, waxay dhaheen waa baxaynaa, Liza, ein minute, waan baxaynaa bay dhaheen, waxaan ku noqonaynaa wadda magaalooyinkeeni, annaga meesha waxba kumaysana. Intay dhagax qaatay tiri kuma laabanaysaan, yaad waddanka uga tegaysaan. Marka wiilashaa dhammaanaya maxa respect iyo ixtiraam iyo maxaa la dhahaa wanaajin iyo guubaabin iyo haddii maxaa la dhahaa 1da Agost la sameynayo ciidanka waxba laguma darin, waxba lama gaarsiin saanad ah. Marka aniga waxaan dani eedaynay dowladahan 28-ka sana isbabedelayo oo isku jifadayo, isku fikirkaayo, oo dadka reer bariga iyo dekada inay cashuur ka qaataan mooye buug kale iyo xisaab kale ma wataan. Weligood meel bay dhiseen, laami bay qarka jibiyeen, ma maqlaysid. Waxaas ay sameynayaan 28 sano, ilmihii dhalaa ilma sii dhalo, ilma sii dhalaa, waa nus qarni, waa rubac qarni. Rubac qarniga dadka noocaasa beesha Cali Salmaano waxaa cadaynaya anuu gabar Cali Salmaan inaan reeg aanan lahaynina ma lihin, xataa rag noo hadla ma lihin, ragna caawiya ma lihin.
Einmal Klaus. Und noch unsere Holen. Ja, Kinder mit Rahmen was gemacht.
Suusaan maanta waa qiratay. I dhagaysa walaal. Haddii maxaan ku irahdaa, rag waa jiraan laakiin
Sii wata faynuusay inaan rag lahayn waxaa cadaynaya meesha lagu dhammaanayo beesha Cali Salaan baa jooga. Ayaan dhawood intii qadka laga jaray ayaa maxaa la dhahaa wiilal saasoo kale qadka internetka inay xiraan lagu leynayay. Kuwan kale waa arkaysay ninkii Ciise Yuluxla lahaa oo ciidanka naarnaarka ahaa waa la kaxeeyo, Mudug baa qabiil lasoo difaacaysaa baa la yidhi, odayga xaggaa noola dhaafiyeyba. Marka inaanan aanan lahayn odayaal, in aanan lahayn maxaa la dhahaa dad noo hadla, dad wax noo soo dhiciya. Dadkan Calmiskaad jooga waa dadka keliya maanta Puntland inay loo gurmado, la caawiyo, wax loo qabto, indho fuula lagu eego waa Calmiskaad. Laakiin waxay ka ba'een xildhibaano maleh, odayaal maleh, dhaqamo maleh, rag maleh, alas geed waxba ma lahan dee. Marka annagana waa caddaynaynaa, waan qarqarin jirnay, laakiin maanta banaanka u saarnay. Gabadha Calmiska aad ka oynayso, TikTok ka oynayso, cabaar ka bacdina waxaan keenaynaaba gabadha nagoo loo oynaynaba hogeeyoba ayaa dheera dhexda marada ku xirayla, wax kala sameeyna ma jirto.
Odayaasha Majeerteene meeshaan sheegan jire hadda gabdha Isaaqoo buurbuura bay xaflad u dhigayaan. Gabdhaha iyagii Majeerteenna yaa saas bay buuraha uga ooyayaan, ma garat? Annakana Hawiyaa xaflad noo dhigi doona, waxaana waa ka baxaynaa. Federaalkaana loogu qabanayaa xaflad weyn oo ballaaran. Daarood iyo Majeerteenna qalbadan jabinayna, ma garateen? In gabdhaha iyaga buuraha ka ooyaan oo biyo la-aan iyo oon u dhintaan, habre buurbuuran oo gogoldhaaf samaynaya na Garoowe lagula tunto. Walle walle inay nasaan ahaanayn naag Majeerta inaysan cidlo ku silcayn. Rag baanu doonanaynaa, Hawiyaanu u gelaynaa, xafladna waana loo dhigayaa annakana. Haa, ku socda.
2 daqiiqa wuu ku socdaa. Armalay maqlaa.
Ku soco. Asalaamu calaykum kulligiinba.
Wacalaykum assalaam walaalo. Horta ciidamadaa soo goostay waanu soo dhaweynaynaa. Gabadha meesha saaranna waxaan leeyahay walaalo, tolkaabaa ku gabay, raggiinni raadso, raggiinna Calmiskaas isku difaacaane. Wax ma jirteen la yidhaahdana ma jiraan. Reer kasta iyo jifo kasta deegaanadeeda ha difaacato.
Inaad hor adigo gabadha inaa u jawaabtaa usoo korta meesha.
Anigu mucaarad baaban ku ahay walaale, maxaan gabadh u jawaabaa?
Maamulkeetaa adigu?
Waranu Puntland baan ka soo jeedaa.
Okay, ku soco, in adeerkeeda tahay.
Marka waxaan leeyahay walaal, gabadh Cali Saleymaana tahay, deegaanadooda xoreyso, ciidamadaada isku dabarido, ma garatay? Wax Puntland la dhaho ma jiraan, waa maamul yar oo fadhida oo fashilmay waaye. Reer walbana deegaankiisii iyo dhulkiisii buu ku laabtay. Marka waxaan ku leeyahay ilma adeerada tolkaa gubaabi, dhexda marada ku xiro, Intaasaan ma aragta ku leeyahay, Puntland wax la dhahana ma jiraan.
Warka wii dhaafa, laakiin guubaabis maba jire, wax runaaba jiraba. Canshuurtoodii iyo heshiiskoodii iyo kontaktigoodii islaamo buurbuuran baa diyaarada lagu soo rarayaa, na arkooy na maqlooy baa la leeyahay. Dadkiina gaaji u dhimanaya. Bal xaqdarada intaa la eg Puntland taagan, bal arag. Waxaan ka hadalna maaha tan, guubaabis lamaba dhihi karaba.
Rag waad leedihiin, laakiin raggiina xoogaa waxaa ka maqan gubaabada. Markaan waxaan dhihi lahaa gabdhaha Cali Saleebaan intay samaystaan afhayeen ama gabar u dooda ha gubaabiyaan. Marka intaasaan ku leeyahay.
Nin kaloo sira inaan sheego Cali Saanka dhexdoodaaba iga haysaaba maanta. Haba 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 la qarxee. Adna dahab baa arkaay, soo qabo, iyaduna waa Cali Salaamaan.
Maya, sir ma rabno, laakiin waxaan rabnaa inaanu waddo samaysanaa rabnaa. Sidaa ku jiri mayno. Habrihii deesaaqow kaca hoogayay talkay isaaqmeeyey dhulka saa isu gelgelinayay ee Daarood hala xasuuqa lahaada xaflad loo dhigaya, ma garat? Annakuna hadda sidoo kale aan leenaha, laakiin xafladna waa dhiganaynaa, gobonnimana annagoo qurux badan ba stageka soo istaajinaynaa. Gabadhaas intaan isugu tagno, way dalkeedana way xoraysanaysaa, ragna waa usoo baxayaa. Laakiin Maxamuud Saleebaan iyo buuryaqabka, habraha buuryaqabka ay Hargeysa ka keeneen, anugu waligay caruur buuryaqaba agshirka, habra buuryaqaba gogol dhaaf samaynayo, diyaarad la soo saaray, gabdhaha iyagiina dhididka saa u duugayaan buuraha. No, isqaban mayso adeer, wallaahi maana naag ma jeerteen meel cidlo ah ku baktiyeyn kulaan ufuufu afaafa xuflad noo dhigo oo aanu annagoo dahab lugta iyo darafta noogu xiran tahay aan nimaadno. Waana ceebtoodana waa fashilaynaa intaanu keenno computer bahalka la yiraahdo slide by slide baan usoo show baanu dhigaynaa ku.
Kuwii kaba.